Iyada ilmahee ku horniikis ana ila egyihiin. Wiilka wejigiisa fiirshin faraxsaya ma faraxsanaa karo, maxaa yeelay wiil ficiisa la socdo hooyada anaa soo cunay dhaho sharafta intee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe ii saarto oo meeshan hadda aad daawanaysid aad ii kala kiciso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo, aana ma garanaysaa commenta ka bixiyo, dardaarana aan la wadaaga xaqiiqdii dadkan hadda aad meesha kasoo arkaysan. Macnaha ugu horreyntiiba waad og tahay fideogan waxa uu ku saabsan yahay ama waad aragtaaba, si toosa baad u daalacanaysaa, ma garanaysaa. Marka waxyaaba badan bay iskugu jiraan waxaan arrimaha bulshada iyo qabshax qabshax baa la dhahaa, ma taqaannaa. Anugu qabshax qabshax lama bixin, laakiin xaqiiqdii waxaa ka mid ah fideogan baa ka mid ah horta.
Waxa lagu halmaalaa hooyo habaabintaade, hayi lagu badhaadhay, hoga lagu qaboobay, goga laba huraani, dugsi lagu irtay, mataanteedii wey, hidda lagu arooray, intaad hooyo nooshahay hambaliyo salaam baan hanti kaaga dhigaya.
Wallah horta ninkan, yacni ninkan horta waa nin xanuunsanaya. Waxaan usoo qaatay ee aan reaction kaga bixiyen waxa weye macnaha dareen gooni ah bay xambaarsan tahay xaqiiqdii. Hooyada adiga daawanaya macnaha ee dhalinyarada ah, haddii ku nooshaa hooyada, fadlan ka taxadar. Haddii ay hooyada kaa maqan tahay oo ay dhimatay oo aydan dib dambe adduunyada iskugu arkaynin, xaqiiqdii waxaan aaminsanahay in aad garanaysa qiimaha ay ku fadhido hooyada ama waalidka. Qofka maanta hooyadiis iyo aabihiis la jooga iyo qofka maanta hooyadiis iyo aabihiis aan la joogin isku dareen ma aha, isku qiirana ma aha. Marka ninkan yacni waxaan u malayn markan taleefonka sidan leeyahay, waxaan u malayn hooyadii buu la hadlayaa baan malayn. Marka sidaas ugu heesayaa baan u malayn, yacni waan yara qiyaasaya, yara heesa qaab u heesaya arkaa in koolka ugu jirtaan u malayn.
Bal waa kaasaahay, sharaf haddii la iibi kara usoo iibshaba. Intaanaa dhaama aniga ilmaheyg weli waa saqeyr, laakiin iyada ilmahee ku horniikis ana ila egyihiin. Wiilka wejigiisa fiirshin faraxsaya ma faraxsanaa karo, maxaa yeelay wiil ficiisa la socdo hooyada anaa soo cunay dhaho sharafta intee taa.
Ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Wallah horta nino mid baa horta yara foolxumaa, mataqaana, yara foolxumaa. Horta gabadhan inaan ku raacan ideeda maaha, maadaama ay karbaashaysa gabadhan kale iyo macnaha dadkeeda, maadaama ay karbaashaysa inaan ku raacna maaha. Laakiin waxyaaba macnaha dareen huwan baa jira. Waxyaabo waxaa jira dareen huwan oo adiga laftirkaaga aan ku qancinaynin baa jira xaqiiqdii wallaahi. Annagana marka aan reaction bixinayno ama aad wax daawanaysid, xaqiiqda waa inaad runta ka sheegtaa. Adigoo nin raga oo dhalinyaro ah, haddii hooyada uu qabo wiil adiga kula egsay dareemaysa, Ilaahay baa kugu dhaarshaysay dareemaysa. Yacni anigu horta mid baan samayn lahaa, haddii uu qabo wiil aniga ilaga, hadduu hooyada qabo ma ag joogeen saan hadda ula socdo, macnaha oolama socdeen, waan ka fogaan lahaa. Oo ay sababtu tahay meel de yacni waan ka indhaqarsan lahaa, meel kale aan ka tegi lahaa macnaha. Laakiin hooyaday iyo wiil aniga ilaah oo isqaba inaan ana dhex socdaa yara fool xumay noqonaysaa, niyo fool xumuhu waa. Laakiin hooyada caqliga leh taa maba samaysaba. Hooyada anigu waxaan dhihi lahaa, hooyaday waxaan dhihi lahaa tusaale oo kale hadda maamadan oo kale waxaa laga yaabaa inay hooyada tahay mugta. Hadda tusaale la'aalan ka wadaa, haddii ay hooyaday ahaan lahayd waan la talin lahaa, moogtahay, ila wiilkeedii baan ahay moogta, waan la talin lahaa. Waxaan dhihi lahaa hooyo aan ismaqallo, adigana aan wax kaa maqlo, hooyo anna wax iga maqal. Hooyada baa tahay, waalidkii baa tahay oo ku jeclahay. Ee hooyo waxaan rabaa in aan kula taliyo. Okay, taladaada hooyo maxay tahay? Ila hooyada macaana moogtay, taladeeda way maqlay. Waxaan dhihi lahaa hooyo macaan, haddii aad nin guursanayso in aad guursataa wiil aniga ilaag waa sharaf darro, adigana kuma fiicno, anna iima fiicno. Haddii aad nin guursanayso aabbahay ku laabo, aabbahay nin kuu dhaama ma jiro. Markaa sidaa awgeed waan isku celin lahaa dee waalidkayga waan isku celin lahaa, ayaga laftirkooda waan isku soo celin lahaa. Aabbahayna waan la hadli lahaa oo waxaan dhihi lahaa aabbo macaane, sidaasi sidaasa jirta, adiga hooyada isku soo laabta. U malayn maayo hooyadii aabbahay inay taladay diidi lahayn, ma garanaysaa. Marka Maadaama dee ninka hadda waa nin weyn, hooyadiis iyo aabihiis wuu la tali karaa, si fiican buu la hadli karaa, wuu heshiisiin karaa. Waan aaminsanahay haddii macnaha qof aqli leeyahay nin dhallinyaraa kolley waa isku soo celin lahaa. Dee kaale isku imaada, rab mar kale iyo meher labaad iyo aroos labaad baan u dhigi lahaa. See waa adi yacni waxa ay ka hadlayso horta waa been ma dhihi kara anugu, Ilaahay baa runta jecel mug. Gabadhan hadda islaantan Dhukuro waxa ay ka hadlayso been maaha, waxyaaba reality oo macnaha xaqiiqa oo runa waa Dhukuro. Runta macnaha Ilaahay baa kuu jecel, laakiin sidaas macnaha inuu soo qoqodo ma fiicnayn.
Anigu dhaqankay ma saydhin, salkiyo ma sawirin jirkayga, saablaydana maan banaynin, ma qorin suniyaha afkooda. Wuxuu saatiriiba diiday intaan lacag sooba siisto.
Kayfiyo waxa ku qoran, laakiin hadda waa samaysay ma ahanoo waa ku qoran, laakiin hadda waad samaysay ma ahanoo. Yani adduunyada Ilaah waxaa ugu xun adiga oo intaad wax soo samaysay haddana meel la soo shir imaaday oo la yidhi macnaha waxaas ha samaynina, anigu ma samaynin, waa necbahay, waa foolxumo, ha samaynina, laakiin waad samaysay, horaan baad u samaysay duwow. Okay, marka horta arrintaasoo kale macnaha dad macnaha wax rag ah oo lagu soo qabtay weli ma arkin faarka, laakiin faararkan oo kale gabdho badan lagu soo qabtaa ka mid ah. Hadda tan waa lagu soo qabtay soo maaha? Hodan Online oo kale intay tiri waxyaabaha ha samaynina oo weliba gabdho ay karbaashtay baa lagu soo dhedhejiya iyadoo samaynaysa. Marka wax adigu aad samaysay dadkaa samaynina ha dhihin fadlan.
Xarago kama dayo wax suuqsan, saacado saacado kuma lumin naftayda. Intaa qoortiyo surkayga intaan silis aan ku taago, hagoogtana aan ka siibo, si fudud uma soo fadhiisto.
Iyadoo hadda waxay aaminsan tahay in aanay wax xun samaynin soo maaha? Hadda waa sax oo wax xun ma ayna samaynin, laakiin gabadhan yacni waxa un waaye waa qaabka ay sawirka u gashay un. Faarkan lagu sheegay hadda waa qaabka ay sawirka u gashay macnaha, inkastoo laakiin sawirka qaabka ay u gashayna qaab macnaha sharciga maaha, qaab wanaagsan maaha, qaab fool xun weeye. Ta kale meeshan kale inta waa cawro, cawradeedii waa la arkaa.
Rashada idinsoo hortaalla. Siciid, Sacad iyo Suldaan safkaan howl wadaagga nahay, intuu salfudayd iqaado siday dhashay hooyaday laabtay.
Laabta ma saarin wiil baa la iska leeyahay macnaha inaad saartay, macnaha macquul inaad saartay malayn maayo inuu shaki ku jiro. Qofkii macnaha dareemi karo waa dareemi karaa, qofkii kale ma dareemi karo. Waxaa laga yaabaa inaad shafka saartay marba haddaad saan u libsatay, marba haddaad saan isu sawirtay, yaad saan iskugu sawirtay sawirkan, maxaa wiilka haya, maxaad wiil u dirtay? Ana waxaan rabaa in aan halkan dardaaran yar ka soo jeedo xaqiiqdii oo ugu dambeynta macnaha fideogan ugu dambeysa. Saad ogtiin waxaa soo gelaysaa Ramadaan baa soo gelaysaa. Maadaama ay Ramadaan soo gelayso dhalinyaro, waxaan rajeynayaa haddii aad daawanayso walaalkayow ama walaalkay, haddii aad daawanayso macnaha walaalkayow ama walaashay, haddii aad daawanayso Ramadaan baa soo dhow, aan is afinno. Waxaan rajeynayaa adiga asxaabtaada ama dadka aad wax kala tirsateen ee wax idin soo dhex mareen, fadlan waxaan kaa rajeynayaa in aad afiso oo is afisaan. Ramadaan kariim baan leeyahay, waqtiguna ha idin wacnaado, waqtigaa iyo macnaha waqti wanaagsan oo kale intuu Ilaahay nagu gaarsiinaya. Waxaa idinku leeyahay macnaha macsalaama, maalin wanaagsan.